Dowladda Itoobiya ayaa maalin kahor waxay sheegtay in Mareykanka uu si buuxda u taageersan yahay dadaallada Itoobiya ay ku raadineyso marin badeed iyada oo adeegsanaysa waddooyin nabadeed iyo sidoo kale mid diblomaasiyadeed. Ervin Massinga, safiirka dalka Mareykanka ee Itoobiya, oo wareysi siinayay wakaaladda wararka ee loo soo gaabiyo ENA, waxa uu sheegay in Washington ay si buuxda u garab taagan tahay hamiga Itoobiya ee dekad ku heli lahayd, taas oo uu ku tilmaamay mid muhiim u ah horumarka dhaqaale iyo rajada gobolka ee dalkaasi. Dalka sida Itoobiya oo kale ah, kobac dhaqaale iyo dadba waa uu leeyahay, marin u helitaanka ganacsi badeedna ma ahan mid kaliya muhiim ah ee waa lama huraan, ayuu yiri safiirka. Waxa uu hoosta ka xariiqay in Mareykanka uu ka go'an yahay taageeridda Itoobiya iyadoo loo marayo waddooyin ganacsi, diblomaasiyadeed iyo sidoo kale kuwo nabadeed, taasi oo muujinaysa, sida uu sheegay, isku xirka adag ee Mareykanka iyo sidoo kale istiraatiijiyadda Itoobiya ee ku aaddan isdhexgalka gobolka. Dowladda Itoobiya ayaa si xooggan u raadineysa in ay marin badeed hesho, gaar ahaan iyada oo ka duuleysa heshiiskii muranka dhaliyay ee 2024 ay la gashay Somaliland, taasoo dhalisay xiisad cusub oo u dhexeysa Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Inkastoo safiirka uusan shaacin marin gaar ah oo Itoobiya ay damacsan tahay, hadalladiisa waxay kusoo beegmayaan xilli Itoobiya ay xoojinayso xiriirka ay la leedahay dalalka badda cas leh sida Jabuuti, Kenya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.